Magacayga waxaa la dhahaa Khayra Cabdiraxmaan Diiriye. Waxaan nahay camp chairladyda Ifo 2. Meeshan afarta xare ee qaxootiga baa maanta bannaankan taagan. Haddii lasoo wada bixi lahaa, suulkaa gadoomi lahay, laakiin in yar basaa bannaanka hadda taagan. Waxaa loo taagan yahayna baahida badan ee taalla qaxootiga. Xagardheer baa taagan, waxaa taagan Ifo, waxaa taagan Ifo 2, waxaa taagan Dhagaxley. Waxaa loo taagan yahay inta lagu soo bannaan baxay dhibka yaallo. Chakula yareed ee la siinaya waa laga gooyay. Waxaa kaloo la goostay saliiddii iyo halaha masirta ahaa. Hala yar oo bariis dameeraha keli la siiyo ay cunayaan baa la siiyaa qaxootiga. Dameere ma ogi, wax kaloo cunayin ma jirto. Ebel hore sokor baa la siin jiray qaxootiga, saabuun baa la siin jiray, bariis baa la siin jiray, bur baa la siin jiray. Haddane ala bariis kuwii dameeraha loo digaayay markii bes baa la siiyaa qaxootiga. Bariiskaa yar besaa la siiya, wax kaloo la siiya ma laha. Qaxootigii wuu baahan yahay. Waxa hadda bannaankana keena waa baahida qaxootiga taalo. Halaha yaree bariiska besaa la siiyaa. Waxa laga cabsanaya ma jirto, Rabbilciisa laga baqaa. Hala goostalaha hataa in Allaha yarsuqu man.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahal Saal Cali. Waxaan ahay chairmanka Ifo 2. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrintan maanta banaanka. Waa baaq aan u dirayna dadweynaha. Waxaan ka cabanayna ama ka hadlayna waxaa ka mid ah caqabadooyin soo food saareen qaxootiga hadda jooga Dhadhaab gebi ahaanba. Waxaa jira meesha aan joogno, waxaa ka jira qaxooti badan baa jooga. Waxaa ku tiirsanaa UNHCR iyo hay'adahan magaranaysa Qaramada Midoobay ku tiirsan. Waxaa imaata marka waxaa soo kordhay baahi baa soo kordhay. Dadkii wixii la siin jira way istaagtay, way yaraadeen inta badan. Maxaa dadka hadda waxaa la siiyaa, qofka waxaa la siiyaa 2 kiilo raashin. Kiilo waa qamadi, kiilona waa bariis. Waxaa kaalmaadka ku ah Bamba Chakula baa la oo lacag waxaa jira oo suuda waxa looga tago magaranaysa yaa jirta. Bamba Chakula way istaagtay sida nolo sheegay, hay'adaha ay noo sheegeen, bisha lixaad bay ku egtahay. Waxaa jira 2da kiilo iyo 30 beri ada si isu dheh. Hadda meesha inaan joogo Ifo 2-da hadda waxaa degan 10,000 oo qoys baa degan. 200,000 oo liitar oo biyana way helaan. Marka loo qaybiyo 10,000, calaa caag buu helaa ruuxi magaraysa qoyska jergan buu heli. Waad garan kartaa markaa jergan biyo eh iyo qoys markaad isku fiiriso, waad garan kartaa siday taalinta. Haddana hadday biyo la'aan dhacday, hadduu raashinka yaraaday, Bamba Chakula hadday go'day, arrintaa meesha waxaan arkaynaa inay arrin macaluul ay soo food saartaa u aragnaa oo dhibaato ay ka imaan doonta arrintaa. Ilaahay ku sheega meesha. Balse waxaan doonaynaa inaan markaa adduunka u baaqno oo nidhaahno, special caalamul Islaam inaan la hadalno in dadkan la soo gaaro, dadkan la soo fiiriyo, dadkan si il raxan lagu soo dayo, la soo aado dadkan. Maxaa dadkan caqabad, arrin caqabad laha ku soo socotaa. Raashinka wuu istaagay, 2 kiilo ahaa ruux u celisiinayay, raashinka wuu yaraaday. Waxaa la yidhi beriis saliidii baa go'day. Maalinba meel baa la goynaya, maalin digir baa go'ay, maalin saliid baa go'ay, maalin biyaa go'ay, maalin heblaa go'ay. Marka ummad dhan oo curyaan leh oo waayeel leh oo ciyaal oo uurey leh oo wax walba leh ya oo meeshan joogaan oo dadka ku tiirsanaa, waxaan aragnaa inay caqabad weyn ku soo horleed. So waxaa istiri marka in aan adduunka u soo istaagno oon baaq u dirno oon idhaahno dadkan ha la soo aado, bal arrintooda ha loo soo wada jeesto, sidaa loo fiiriyo. Waxaan arkayaa arrinta u weyn hadda annaga cawashada noo keentay waa arrintan bisha lixaad nugu soo fool leh. Arrin aad u culus baa soo socotaa. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya, hadhow lama dhahayo Qaramada Midoobay baa joogta iyo UNHCR bay ahayd iyo WF, waxa maaha. Meesha Kenya baa iskale waddanka, dadkan iyay ku jira. Dowladda Kenya baaq baan u diri, waxaan u diri inay dadka u hadasho. Ayadaa la hoos joogaa, Ilaahay baa la hoos joogaa. Dowlad William Ruto waxaan u sheegi in dadka uu u qayliyo oo dadka qaxootiga sida dadka Kenyaanka ah ee u degan yihiin waddanka iyagana lamid yihiin. Hadday UNHCR iyo Qaramada Midoobay ay ku tiirsanaayeen, iyagana waxyeello ay imaatay. Hadda aniga waxaan leeyahay Kenya government ha u hadasho dadkan, ha u doodo, ha u qayliso caalamka, ha u qayliso sibay magaraysa dadkan noloshoodan intay ay dhibaato ku food saarin hoosteeda ku jiraan ay u hadashaan leeyahay. Warkii intaas ka
Bal ka waran gargaarkan la siin jiray dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha Dhadhaab guud ahaan, jaristiisii ama yareyntiisii saameynta uu ku yeeshay qaxootiga?
Saameyn aad u weyn buu ku yeeshay. Maxaa yeelay qoys dhan oo saaka soo toosay oo 2 kiilo, kiilo qamadi iyo kiilo galley la siiyey, kiilo bariis la siiyey, oo bambaja wax ugu darsanna u haysanin, biyihin ay ka adigu waa garan kartaa xaaladii sayid. Wax u baahan tafaasiil dheeri maaha. Waad garan kartaa ruux 30 beri iyo 2 kiilo ama qoyskii 10 le waxaa la siiyey 10 kiilo, 10 meel laba 20 kiilo la siiyey iyo 30 beri. Waa ku waa garan kartaa qoyska muxuu soo noolan. Waa arrin aad u adag wey.